Waxaan diyaar u nahay in aan soo dhoweyno cid kasta oo talo iyo tabar ku biirinaysa geeddi-socodka dimuqraadiyadda, iyadoo aysan meesha ka marnayn wixii dhaliil toosin ah. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, "Canaan ka yaab, ceesaan ma joojiyo." Oo waxaan rabnaa in siyaasiyiinta banjoogga ah ay ku biiraan ururada siyaasadda si aragtidooda uga dhiibtaan fagaarayaasha ku habboon. Siyaasaddu faq maahee, waa fagaare ka hadal. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan idinkula wadaagayaa waxqabadka golayaasha xukuumadda u qabsoomay intii u dhexaysay labada kalfadhi ee bilaha Juun ilaa Oktoobar 2022. Guud ahaan, xaaladda amniga Puntland waxay ahayd mid deggan muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, waxayna dowladdu awoodda saartay la dagaalanka argixisada, maandooriyaha iyo faldembiyeedyada kale. Si loo xoojiyo sugidda amniga, waxaa isbeddel la taaban karo lagu sameeyey hay'adaha kala duwan ee amniga ka shaqeeya. Waxaa la dhisay Golaha Amniga Puntland oo qayb weyn ka qaadan doona socodsiinta arrimaha amniga. Waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada difaaca Puntland, iyadoo la labalaabayo howlgallada lagu sugayo amniga. Waxaana gacanta lagu dhigay intii u dhexaysa labada kalfadhi shabakado isku xidhan oo la tuhunsan yahay. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxa ay bulshada reer Puntland ugu baaqaysaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga, waxaana la faray mas'uuliyiinta laamaha amniga in ay muujiyaan feejignaan iyo firfircoonaan shaqo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.